Ama maaragtay muxuu ahaay Soomaaliya dowladdii dhexe odayaal ayaa soo yegleeshay. Baalka la dhihi baalka Hirshabeelle odayaala soo yegleeshay, meesha la yidhahdo Hiiraan odayaashaa soo yegleeshay. Sidaa darteed waxaan rabnaa marka oo intii hore ku raacsanahay, annaga waxa waaye magaalada maamul loo soo magacaabo waa federaal, wuxuu waa federaal. Gobolka dadkiisa loo magacaabaa, degmooyin hadday tahay, hadday gobol tahay aa loo magacaabaa. Kismaayo iyo Puntland lagama keeno. Ha yeeshee laakiin waxa waa odayaashii intaas samaynaysay oo wanaagga bas ka shaqaynaysay ayaa maaragtay lagu jawr falay. Dadkii shacabka ahaayee iyagoo mas-uuliyiin ka ahaayeen ay maaragtay matalayeen ayaa lagu hor jiidjiidayaa. Sidaa darteed wax la qancinaa iyo wax maaragtay muxuu ahay arrimahooda la hagaajinaa ma jirtee, waa la kharibayaa. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in ay Hirshabeelle ayaa hadda maaragtay aan ka tirsannahay innagu oon nahay Hirshabeelle. Wasiir arrimo guday leedahay, waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenay leedahay, madaxweyney leedahay. In ay arrintaas hoos u fiiriyaan oo maaragtay ay muxuu ahay arrintaas ay naga dul qaadaan nimankaas ayaan ka codsanaynaa. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leenahay haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee degmada Jalalaqsi. Wasalaamu calaykum.
Dad islaam ah ciyaal suuqnimo lagula kacay, degmadii layska hor keenay, dadkii beelbeel layska hor keenay, jafa jafa layska hor keenay. Waxaan arki jirnay maamul degmada haddii bukoodma arrimahooda xalliyo, danahooda xagiyo, ummadda maaragtay kala xalliyo, qalbigeedu isku soo jiidaan arki jirnay. Haddii maadaaman ummaddii layska hor keenayo, dhibaato badan oo ay socoto, annagu waxa bannaanka ka roogsanay oon maantay
Waxay ku jirtaa meesha la yidhaahdo.
Waxaan maantay haddii bukood maayo aan u sheegaynaa Hirshabeelle, dowladda dhexe, federaalka, gobolka, waxaan u sheegaynaa inay laga qabtaan maamulkaas. Hadday laga qaba waayaanna, wax alla wixii dhacay ee ayagu mas-uul ka yihiin codsiyaan ka nahay. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ee degmada Jalalaqsi, odayaashii beeldhaqmeedka iyo islaawiyada iyo nabadoonyada, waxaan codsanaynaa gobolka Hiiraan ama Shabeellaha Dhexe in haddii la maamulkaas degmada Jalalaqsi in maanta wixii ka dambeeya waxuu ahaadaba inaan anagu maamul u aqoonsaneen, ayna naga dul qaadaan. Dhibaato fara badan ay nagu qabteen, dadku waa iska hor keeneen bulshada. Haddii wax weyn ay u dhimeen, dad wax u taraan rabnay, dad wax u tara waa noqon waayeen, dad wax ka gooyay noqdeen. Waxaan codsanaynaa Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan dadkaas inay naga dul qaadaan, haddii ay degmada degma oo Soomaaliya u tirsan oo Hiiraan u tirsan hadday tahay, hadday aheenna aan ugula fiirsado. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Odayaashii hadashay oo sharafta lahayd oo codkarka ahayd, waxaan ku darsanayaa anugu intay ku hadleenaan anugu aan maaragtay la meel joogaa. Laakiin waxa waaye waxaan idiin sheegaa, haddii ay federaal tahayna odayay ka soo jeedaa, federaalka odayuu ka soo jeedaa, Hirshabeellena odayuu ka soo jeedaa.
Dhaaf waa u dulqaada wayne, mana u adkaysan karno, shaqana iskuma lihin, maamulna nooma ahan maamulka degmada Jalalaqsi. Laga bilaabo saacaddaas waxaan adduunyada u sheegaynaa iyo cid kasta oo yacni muuqeenna ama magaceenna u jeedaa in ayna degmadaas wax maamulo lahayn, waxaan u aqoonsannahana ina jirin. Waxaan ogaanaysin cid alle ciddii keenta, haddii dowlad dhexa tahay iyo hadday mid Hirshabeelle tahaba, laga bilaabo saacaddaas maamul degmada aan ku ognahay oo haba yaraatee ka jira haddaan dhaqanka degmada nahay ma jiro. Burbur iyo dhibaato Buuloburtaa la gaarsiiyey. Annagana yaan laysku kayna kasbin, yaananan gacnaha laysku kayna gelin, haddaan gacnaha iskula jirnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay odayaasha degmada Jalalaqsi, odayaasha dhaqanka, waxaan u sheegaynaa adduunka, gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, wasaaraddiisa arrimaha gudaha, dowladda dhexe, waxaan u sheegaynaa maamulka degmada Jalalaqsi markuu qaladaadkiisa wax badan uu samaynayay ee waa u dulqaado waynay, waa diidnay. Laga bilaabo maantay oon idila hadlayno, waxaan idiin soo gudbinaynaa.
Magaaladaas wax maamulo inayna ka jirin aan u dulqaada waynay, qaladaadkoodii nagu bateen, qarbudaaddoodii ay bateen, haddana waxayba halis u yihiin inay dadka beelbeel isaga horgeeyaan. Ma ogolin, waana dhibaysaa. USC dii waxaana soo marinaa haddana haysta, hana laga dulqaado, hana laga qabto, hana laga soo gaaro. Annaguna laga bilaabo saacaddaas maamul ahaan uma aqoonsanin, waa diidnay dhibkii ka imaan lahay. Marka dowladdu ha ka hor tagto, gobolku ha ka hor tago, Hirshabeelle ha ka hor tagto. Nimankaasu waxay nagu hayaan wax loo dulqaadan kara ma ahan, waana diidnay, mana aqoonsanin laga bilaabo saacaddan. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan cabasha odayaasha dhaqanka ee degmada Jalalaqsi haddii nahnay, waxaan cabasho ka nahnay maamulka degmada Jalalaqsi, maamulkaasoo halis oon ugu jirno inuu ummaddii islaamka ahayd, walaalaha ahayd ee deriskeeda dhaqmaysay iska hor keeno oo degmada Jalalaqsi farqalado aad u ba'an ka dhex samey rabo oo caqabad nagu haayo oo waxay maalin walbaba qarbudayeen xaliskooda aan ku wareernay. Sidaas darteed waxaan aan rabnaa dowladda dhexe ee federaalka, midda Hirshabeelle, gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimahaas inay wax ay ka qabtaano oo nimankaana naga dul qaadaano caqabadda nagu haya. Haddii nagala dul qaadi waayo, degmada Jalalaqsi dagaal beeleed ay halis u tahay. Wabilaahi towfiiq. Nimankaas waxaan codsanaynaa in nagala sida degdeg badan nagala dul qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Anigoo magacayga la yidhahdo Cabdullaahi Xaaji Cali Roble, kana mid ah odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi, waxaan cabasho ka nahay maamulka ka jira degmada Jalalaqsi, maamulkaasoo fadqalalo fara badan degmada ku hayo, asagoo iska hor keenaya beelihii, ganacsigii, wixii oo dhan asagoo iska hor keenayo. Waxaan ka codsanaynaa maamulada ka jiro Soomaaliya sida federaalka, dowladda dhexe federaalka, Hirshabeelle, Hiiraan, gobolka. Waxaan ka codsanaynaa in maamulkaasi nalaga qabto, nalagala bedelo, maadaama uu dadkii iska hor keenayo oo maalin walbaba dhibkiisa iyo dhibaatadiisa ay taagan tahay. Maamulka waxaa laga rabaa inuu dadka isku soo dhaweeyo, isku soo jiido. Asiga ayaa dadka kala fogeynayo, kalana dheeraynayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, Hirshabeelle, gobolka in maamulkaasi nalaga qabto. Wax maamuloo la yidhahdo ilaa hadda saacadaan u aqoonsanahay inuu degmada Jalalaqsi ka jirana ma jiraan. Wax maamuloo ka jira haba yaraatee ma laha. Markii maadaama ummaddii iska hor keenayo, annagu maamul ahaan uma aqoonsanin, mana u aqoonsanaa doonno. Ciddii soo dirsatay iyo ciddii soo magacowdane ayagaa laga rabaa inay dadka ka qabtaan ummadda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa Ilaahay mahadiis, anagoo danahayna iyo masiirkayna ka hadlayno maanta geedahani cabooba inaan iskugu nimiday oo ummadda degmada Jalalaqsi bari oo raacsan jilac iyo jareer waxay qabto amba hadafkoodna amba dhibaatada haysato anagoo ka hadlayno maanta inaan geedahan Ilaahay iskugu kayi keeno la makanino. Alxamdulilaahi, waa Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan marka u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle, waxaan u sheegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cali Faarax Islaaw ama Cali Faarax Cadow, nin kasta oo i garanayo, waxaan u sheegayaa adduunyada, waxaan anugu ka mid ahay dhaqanka degmada Jalalaqsi. Waxaanan ku hadlayaa afka dhaqanka degmada Jalalaqsi. Wax badan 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 badanaan anagu cumbursanaynay, ananan diidanayna inaan yacni dad dulmino